Cuqaasha iyo hooyooyinka dhammaan inta kasoo qayb gashay xafladda, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan si weyn uga raaligelinaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha daahidda ay xoogaa daahday xafladdu, taasoo ay keentay xoogaa iska sababa xagga iyaga. Waxaan leen raalli ahaada, adduun dhammaystiran ma jiro, adduun waxa waa ka khaldan. Iyadoo waqti hogaamiya awgeed waxaan kusoo koobayaa. Waxaan leeyahay dhammaan, sida marka hore idiin sheegay, macadkan bilowgii waxa la asaasay macadkan sanadkii 2017-kii bishii toddobaad. Ilaa iyo hadda waxaa ka qalin jebisay macadkan arday gaadhaysa auxiliary nurse marka laga hadlo afar dufcadood, iyo sidoo kale waxaa ka qalin jebisay hal dufcad oo pharmacology ah, hal dufcad oo nutrition ah iyo hal dufcad oo waxay tahay laboratory ah. Intaasoo dufcadood, alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadaal ay geliyeen macallimiinta ka shaqaynaysay macadka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala nala garab galay, ardadii hore uga baxday maanta waxay ka shaqeeyaan xarumaha caafimaadka ee gobolka Sanaag, qaybo ka shaqeeya MCH, qaybo ka shaqeeya hospitals, iyo sidoo kale waxaa jira qaybo dhigtay jaamacado. Markaan ka hadlo ardada tan maanta halka fadhido waa 24 arday. 24-ka arday waa auxiliary nurse dhammaantood. Waxay soo bilaabeen bishii lixaad, bishii labaad 2019. Waxay dhiganayeen 6 bilood, waxayna soo qaateen lixda buugga loogu talagalay auxiliary nurse-ka. Waxbarashada ay qaadanayeenna waa waxbarasho ku salle waxbarashada maanta ka shaqaysa macaahidda caafimaadka ee adduunka jirta, ama ha ahaadaan macaahid caafimaad ee waaweyn ama ha ahaadaan macaahid jaamacado hoostaga. Syllabusku wuxuu ku salaysan yahay modernka casriga maanta waxbarashada ay ku socoto. Intaa kadib markaan ka imaado ardada tan maanta qalin jebinaysa, waxaan leeyahay waxbarashadu maanta ma aha inta aad maanta barateen ee hore inaad u socotaan baa rabaa. Waddada haddii lagu tuso, wixii kasii fog waddadaa inaad adigu waatid baa la rabaa oo sii raacraacdaysid. Waxbarashadu bilow ma aha, waa bilowdeen, meel ay ku dhammaato ma jirto, laakiin waxaa jirta qofkan hore u socdo. Waxaan leeyahay waxbarasho auxiliary nurse ma idin dhammayn, weli full nurse baa idin dhiman, weli waxaa idin dhiman, ma garanaysaa, inaad mastered gaadhaan, weli waxaa idin dhiman inaad doctor gaadhaan. Howlahaasoo dhan waddadeeda qaateen inaad dhammaystirtaan baa la rabaa. Inta ardada markaan kaga imaado, waalidiintii 24-ka arday kusoo tabcayay, ayagana waxaa leeyahay waa mahadsantihiin. Carruurtiinnii oo wax soo barteen waa mustaqbalkiinnii oo aad hagaajisateen. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa hooyooyinka 24-ka arday dhammaantood waxaa mas-uul ka ahaa oo kharashaadkii meesha ku baxay ka bixinay hooyooyin. Hooyooyinka waxaan leeyahay miraha aad beerteen waa guranaysaan iyagoo fiican, insha Allah billahi kariim. Intaa markaan ka imaado waalidiinta, waxaan ku baraarujinayaa dhammaan bulshooyinta Ceelbur qaybaheeda kala duwan inay ahaadaan dad waxbarta oo waxbarashada qaabka wax u baran lahaayeen ay raadiyaan. Adduunyada waxbarasha lagu horumaraa, waxbarashada horumarka wax lagu gaadho waa waxbarasho. Qofaan waxbaran adduunka meel lama gaaro, qofkii waxbartay baa adduunka wax gaadha. Waxaan kale sidaa kusii baraarujinayaa, caafimaadku waxa weeye aasaaska nolosha wey. Macadka waxaa u qorshaysan, insha Allah billahi kariim, sanadka cusub inuu bilaabo, sidaa boorka ku aragtaan, dibloomooyin buu bilaabaya macadku. Dibloomooyinka uu bilaabayo waa dibloomooyin ku salle jaamacadaha Boosaaso University iyo East Africa. Syllabuska iyo maadooyinka ay bixiyaan baa la bixinaya. Shahaadada waxaa bixinaysa East Africa iyo Boosaaso University. Kuliyadaha la dhiganayo dhammaantood waxay ka kooban inta aragtaan: public health diploma, nurse diploma, midwifery diploma, nutrition diploma iyo pharmacology diploma. Marka waxaan leenahay alxamdulilah rabbilcaalamiin, ardada tan alka idinka muuqata maanta 24-ka ah iyo arday kaloo suuqa joogta oo markii horena ka qalin jabisay macadkan oo pharmacology dhigtay, waxay diyaar u yihiin inay dibloomadaas sii wadaan oo ay waxbarashada halkaa kasii bilaabaan. Waxaan leenahay idinka Ilahay idinla gabagabo, insha Allah billahi karim. Waxaan kusoo koobayaa